Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaalkii ugu qaraaraa oo ka dhex qarxay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna isku khilaafeen gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waan kula wadaagi doonaa xiriir ay wada sameeyeen labadan dhinac iyagoo dagaal ku kala tegey. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo inuu la heshiiyo maamul goboleedyada ka maqan gacanta dowladda sida Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Waan eegi doonaa haddaba cidda madaxweynaha ku cadaadinaysa inuu dhinacyadan la heshiiyo. Soo dhowaada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebto. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa khilaaf culus uu ka dhex qarxay. Labadan maamul ayaana isku aragti ka ahaa dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin hadda waxaa muuqata inay kala tageen. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay inuu wicitaan la sameeyey dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo kala hadlayey arrin ku saabsan gogashii dhowaan uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wejigabax ayuu kala kulmay Axmed Madoobe dhinaca Siciid Deni. Axmed Madoobe waa uu soo dhoweeyey marka hore gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in wadahadalku yahay fursad dahabi ah oo lagu gorfeeyo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka, si looga gudbo kala aragti duwanaanta ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Qoraalkaasi Axmed Madoobe markuu soo saaray, sidoo kalena maalintii ciidda uu adkeeyey inuu diyaar u yahay inuu la hadlo Villa Soomaaliya, gogashaasi wadahadalkana la dhigo, waxaa soo jawaabay Puntland ama Puntland ayaa qoraal soo saartay. Puntland iyadu waa ay diidan tahay arrintan oo waxay tiri: annaga dagaal ayaan ku jirnaa, ilaa aan ka adkaanana Daacish ma aqbalayno ama ma rabno inaan wadahadal furno oo dowladda federaalka aan la hadalno. Haddaba warbixintan ayaan ku eegi doonaa sababta labadan maamul ay kala aragti u noqdeen.
Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku khilaafsan waxa laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe gogosha wadahadalka ah ee uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka ama aragtiyadaha kala duwan ee ay qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo ay la safan yihiin xubno ka mid a golihiisa wasiirada? Maxaa laga filan karaa arrintan? Faa'iido ma ku jirtaa in Axmed Madoobe lagu casumo shirka? Arrimahaas oo dhan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna like noo saaro oo sii sheergareeya, aragtidiina nala wadaaga. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda ayaa ku dhawaaqay inuu fidinayo gogol wadahadal ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadda, indheergaradka bulshada iyo qeybaha kala duwan si looga tashado aayaha dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, doorashooyinka dalka kusoo wajahan iyo waxyaabaha laga yeelayo khilaafaad jira. Haddaba madaxweynuhu ma shaacin xubno rasmi ah oo uu shirkan ku casumay, laakiin wuxuu isku qabtay dhammaan saamileyda siyaasadda. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in si weyn loogu kala aragti duwan yahay waxa laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo in gogoshan uu kasoo qayb galo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa la sheegay inay si weyn u diidan yihiin in Axmed Madoobe lagu casumo shirkan, isla markaana aanay taasi suurtagal lahayn. Waxaana ay qabaan in Axmed Madoobe loo aqoonsado hogaamiye gooni goosada oo fallaago ku ah dowladda Soomaaliyeed, isla markaana dowladda kula jira dagaal, sidaasi darteedna uu yahay eedeysane baxsadka ah cadaaladda oo suurtagal aanay ahayn inuu la soo fadhiisto madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay iyadoo ay ka fikirayso wadadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey u maray, oo isaga oo si weyn u diidanaa muddo ka badan 2 sano in ugu dambeyn loo aqoonsaday Axmed Madoobe inuu si kumeel gaara uu talada Jubbaland usii hayo, sidaasina uga qayb galay shirarkii madasha ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee sanadkii 2020 ilaa 2022. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa iyana ka fikiraysa inay hogaamiyaha Jubbaland u aqoonsato si kumeel gaara, islamarkaana la sheego inuuna ahayn nin doorasho kusoo baxay, laakiin uu yahay nin la huri waaye oo Jubbaland joogo, sidaasi darteedna uu qayb uga noqdo wadahadalada la xiriira arrimaha doorashooyinka, dagaalka ka dhanka khawaariijta iyo qodobo kale oo muhiima.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu laftirkiisa ka hadlayay gogoshan uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay inay tahay mid soo dhoweyn leh, laakiin waxa uu sheegay inay noqoto gogol ay miro dhalaan waxyaabaha ka soo baxo, isaguna uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo. Hadalkaasi dad badan ayaa waxa ay sheegeen Axmed Madoobe uu ku sheegay inuu tahay dowladnimada Soomaaliya qoro isku dhib, in isagu aanu sameynin sidaasi, laakiin uu yahay hogaamiye muddo ku dhow 20 sano keligii iska maamulanayo Jubbaland oo in lala tartamo ama doorashooyin madax bannaan uu qabto aan ogoleyn. Axmed Madoobe waxaa la xasuustaa inay si weyn isku soo qabteen dhammaan hogaamiyaashii Soomaaliya soo maamulay muddadii uu joogay Jubbaland, laga soo bilaabo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa Xasan Sheekh oo laba jeer ay isqabteen, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn isku khilaafsanaayeen dhammaanba intii uu xukunka joogo. Wuxuu isku arkaa isagu laakiin hogaamiye Jubbaland horumarin kara oo daacada, islamarkaana ka fikiraya danaha Jubbaland. Laakiin sawirkaas mid ka duwan ayay u arkaan bulshada Soomaaliyeed badankood, iyagoo u arka inuu yahay nin diidan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena iskaashi la leh dowlado deriska laha Soomaaliya oo ah dalal shisheeye. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa haddaba waxa ay ka yeeleyso hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo madaxdu ay si weyn arrintan ugu kala duwan yihiin. Laakiin waxaan la isku khilaafsanayn in shirkan la rajeynayo inuu kasoo qayb galo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo wasiirkiisii warfaafinta uu sheegayoba inuu madaxweynuhu yahay mashquul oo uu ku mashquulsan yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, isla markaana hadda aanu shir ka qaybgeli karin. Laakiin waxay u muuqataa in aragtitaa ka duwan uu qabo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo horey ugu baaqay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, laysuguna yimaado gogol nabadeed iyo wadahadal si loogu gudbo caqabadaha waaweyn ee heysta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda intaba. Haddaba sidee baad u aragtaa, suurtagalsa ma tahay in Axmed Madoobe lagu casumo shirka wadatashiga oo uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii aan la casumin iyo haddii la casumoba, labadaba maxaa ka dhalan kara?
Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan lagu cadaadinayey inuu isku keeno siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa lagu amray madaxweynaha inuu maamul goboleedyada la heshiiyo sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidaad ogtihiin, madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa dagaal ayaa kala dhexeeya maamuladan, waxaana qaarkood ay isku hayaan siyaasad. Tusaale haddii aan usoo qaadano, Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay isku qabteen doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacaysa. Axmed Madoobe waa uu diiday oo sidaad ogtihiin doorasho isaga uu maamulanayo ayuu qabsaday, halka Siciid Denina ay isku qabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo ku saabsan xilka ra-iisul wasaaraha oo Siciid Deni loo ballanqaaday in isaga la siinayo shaksi uu keensanayo, laakiin madaxweynuhu ballanta uga baxay, Xamse Cabdi Barrena uu ka dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labadan maamul iyo dowladda federaalka ilaa iyo hadda iskuma wacna. Xitaa waxaa daran tan Jubbaland oo dowladda federaalka xitaa arrin ciidan ama awood ciidan ayay isku dayday inay u adeegsato Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, laakiin dowladda ayaa looga adkaaday. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaysa in uu isku keeno dadka Soomaaliyeed, isla markaana gogol dib u heshiisiineed uu dhigo si madmadowga jira loo xaliyo, isla markaana mucaaradka sida ay rabaan loo yeelo. Madaxweynaha Soomaaliya habeenkii ciidda ayuu codsi diray, kaasi oo ah in uu doonayo inuu gogol dhigo, isla markaana uu isku keenayo dadka Soomaaliyeed. Dhammaan siyaasiyiinta ayaa soo dhoweeyey oo Axmed Madoobe uu ku jiro marka laga reebo Siciid Deni. Haddaba Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa inuu markaasi isku keeno dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena maxalin doonaa caqabadaha jira? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.